Kulan looga hadlaya xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana baaq nabadeed loogu dirayey siyaasiyiinta magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Waa kan waryahayaga Maxamed Cadaawe oo ka qayb galay kulankaasi, warbixintaana inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid in muddo ah ay ka soo shaqaynayeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Britain ayaa lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo ku khatamay badbaadinta dadka iyo dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidii looga hortagi lahaa dhiilo colaadeed oo ka dhalata muran siyaasadeedka berihii u dambeeyey ka soo ifbaxay deegaanadaasi. Xubnihii fadhiyey shirka ayaa si aada uga dhiibtay fikradaha ay ka qabaan kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Baydhabo iyo sidii suurtagal ay u noqon lahayd in la wada hadlo, iyadoo danta gaarka laga horumarinayo midda guud, shakina aan la gelin maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada sidoo kale diiradda lagu saaray kulanka ayaa ka mid ahaa badbaadada shacabka iyo sidii nabad loogu wada noolan lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, sidii wadatashi toos ah ay u yeelan lahaayeen qurba joogta iyo siyaasiyiinta dowladda ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, si looga wada hadlo si shacabka ay matalayaan ugaga faa'iideeyaan doorka ay siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo kaalinta qurba joogta ee ku aadan gobollada Koonfur Galbeed.
Markan ka horreyta ujeeddada shirka wali ataa sidiisan ogdin ummadda una ku dhalani reer Koonfur Galbeed dhibaatada geekiya ay haysata ummadii haysata ma leh. Sidii marka una un badbaadiyi lahayn ummadaas oo ra'yiga qurbo joogta oo siiba reer UK London inuuna unku jeedsada lahayn ra'yigan dhibaatada geeka dadkii hankooyay aragtay magaalada madiha galeen kudub dhibaatada dheedi sidii lunku ku badbaadii fadi inuuna geeka kuwada hadalna.
Dadka la badbaadiyo, dalka waa baaba'ay. Dalka waxaa laga tirtiray waxa la yidhaaho environment, waa geedii waa la qaaday. Shabeellada Hoose geedihii cambaha oo 60 sano laga shaqaynaya yaa intii mishiin loo gata casri ah eber laga dhigay. Desert waay, waxaa laga sameeyey sariiro, daroogaa lagu beeray. War waxa aan ka hadlayno 3 iyo 6 iyo 2 iyo waa ka weyn tahay, sheeko ka culusaa taalle. Kaale imaado, dhulka in la badbaadiyo u baahan yahay.
Hadlayana gabdhaha inay lead garayn karaan, because 20 years aan sugaynay, 20 something years yaa waxaa wadaan kanaan qabanaynaa, shiraan qabanaynaa, waa isku imaanaynaa, anu reer hebel aan ahay, saddexaan ahay, lixaan ahay. Awal waxaa ka soo horjeedeen shaati guduud markuu lixdii sameynayay. Hadda waxaa laga soo horjeedaa any possibility political solution lagu helo. Marka absolutely nooga baxa positionka, annagaa idin lead garaynayne arka markaas waxaan qaban karno.
Ano magacaawaane gobolaa lin aruuriyay boqol boqol geed in laka abuuro. Geed ma qabaan banoo barke dabeel le waaye. Geed boqol boqolaa la aruuriyay. Unan hadda qonto qonto dee shan dhan ma dhiibaan anke. Qalad waaye. Wallahi say yeelaysan lacagtan. Walaa geed baan ku abuuraynayo meesha bu'aan lahaanba. Anana geedkii hadda si ugaas sheegay qaad la gooyiba. Ya? Choy murti mani yar. Ilaa ingna xadiis saalma magaciisa may dhihi geedow nima inka goradaana ka gooyo hooyay dhihi.
Gabagabadii shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 8 qodob, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in la badbaadiyo dhulka iyo shacabka ku nool Koonfur Galbeed oo aan lagu dagaalamin dushooda amaba aan lagu dhaqmin fal ama oraah keeni karta dhiilo colaadeed, loona horseedin khilaaf. In la isu geeyo fikradaha iyo aragtiyada kala duwan, lana mideeyo hirgelinta nidaamka federaalka dowlad goboleedka, si wadajir ahna loola wadaago talada dhammaan qeybaha bulshada. In dhismaha dowlad goboleedka koox gaar ah aanay maroorsanin kuna tagrafalin maamul u sameynta aan loo dhammayn, saldhigna looga dhigin wadatashi, sinaan iyo cadaalad. Waxaa sidoo kale qodobada warmurtiyeedka dowladda federaalka Soomaaliya loogu jeediyey inay garab istaagto rabitaanka bulshada, una fududeyso howlaha dowlad goboleedka, sugtana amniga si aan fowdo u dhicin. Waxaa kaloo loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fogaato wax kasta oo bulshada Koonfur Galbeed carqalad u keeni kara, islamarkaana aysan la safanin koox gaar ah oo ay taageerto rabitaanka shacabka iyo kan odayaasha dhaqanka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale loogu baaqay warmurtiyeedkani in mar kasta ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto, dhexdhexaadna ay ka ahaato, lana tashato bulshada deegaanka, aanay la safan koox gaar ah. Qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen warmurtiyeedka iyo kuwo kale ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey Ilyaas Siciid Qalinle oo isagu ka mid ahaa xiriiriyaasha shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ka soo baxay jaaliyadda degta Koonfur Galbeed, ku socota dhammaan safaaradaha fadhiya Soomaaliya Muqdisho, ku socota xafiiska IGAD Soomaaliya Muqdisho, ku socota xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Muqdisho, Ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ku socota guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: war murtiyeed jaaliyadda UK ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku saabsan badbaadada dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Lamber 4, shirka wuxuu dowladda federaalka ah u soo jeedinayaa inay garab istaagto rabitaanka bulshada, una fududayso howlaha dowlad goboleedka, sugtana amniga si aan fawdo u dhicin. Waxaa kale loogu baaqayaa in ay ka fogaato wax kasta wixii bulshada Koonfur Galbeed carqalad u keeni kara, isla markaana aysan la safanin koox gaar ah. Lamber 5, beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in mar kasta ummadda Soomaaliyeed garab istaagto, dhexdhexaadna ahaato, lana tashato bulshada deegaanka, ayna la safan koox gaar ah. Lamber 6, shirku waa taageerayaa haddii ay si xaq ah waajibaadka ay u gudanayaan dowladda federaalka, Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u wadaan hawsha dhammaystirka hanaanka federaalka. Lamber 7, shirku wuxuu taageerayaa in loo xulo ergo sulux ah oo nabaddoon ah, matashana qurba joogta UK ee Koonfur Galbeed, aadda magaalada Baydhabo, si buuxda uga qayb qaadata dhammaystirka hanaanka federaalka ka socda Koonfur Galbeed. Shirka waxa uu cambaaraynayaa cid kasta oo isku dayda burburka dalka iyo dadka Koonfur Galbeed. Lamber 8, ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa dhammaan xafiisyada xushmadda leh ee qoraalkan ku socda in ay aqbalaan go'aanka naga soo baxay si ay u fududaadaan arrimaha gobollada Koonfur Galbeed, isla markaana ay beelaha wadadega Koonfur Galbeed uga baxaan dhibaatooyinka isugu jira abaaraha, nabadgeliyo xumida iyo horumar la'aanta muddada dheer soo daahshatay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkan ka dhacay magaalada London ee ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa shirar maalmihii u dambeeyey abaabulkiisa ay wadeen jaaliyadda, iyadoo la qorsheynayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin ka dhalata gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo qaar ka mid ah, sida la sheegay, askarta dowladda Soomaaliya ee rasaas ku furtay, halkaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigayay. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.